Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in ay gelbisay mid ka mid a maraakiibta sida gaaska dabiiciga ah. Taana waxaa sheegay xogayaha dhinaca tabarta ee dalka Maraykanka, Chris Wright, kaasoo sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka gudbisay gacanka Hormus. Haddaba saacada kadib markii ay warkaasi soo baxay ayaa taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay inay gantaal la haleeleen markab Maraykan ah oo gelbinayay markab kale, kadib markii uu jabiyey, ay yidhahdeen, shuruucda xidhitaanka ee Hormus. Qodobadaas waxay noqon doonaan wararka aad maqli doontaan dabasheena qiimaha badan ee dhinaca kale. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa socda wadahadallo u soconaya wadamada caalamka Islaamka, iyadoo la sheegay natiijooyin ay ka dhasheen wadahadaladii ee wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Sacuudiga iyo sidoo kale kan Bakistan ay horey usii wadeen. Warar aanu ka helayno ilo kala duwan oo warbaahinta caalam islaami ah iyo sidoo kale diblomaasiyiin islaami caalamka Islaamka ka tirsan oo baraha Telegramka ayaa sheegay in layska waraystay in mustaqbalka wadanka gebi ahaanba wadamada caalam islaami ay gacmaha aysan ugu jirin dalalkii iska lahaa. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, gebi ahaanba uu la hadlay khad telefoon ay isugu yimaadeen dhiggiisa wadanka Bakistan, Ishaaq Daar, iyo sidoo kale in khadka telefoonka ay ku wada hadleen Shahbaaz Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay ayatulaha wadanka Iiraan, ayatulahi ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay mustaqbalka, iyadoo lagu tilmaamay inay tani mar marka dambe sii darsanayso. Dhinaca kalena, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday olole ay adduunka ugu sheegayso inaysan damaanad qaadi karaynin hanaanka dhinaca dhibaato ee ka dhalatay, ay yidhahdeen, marmarista ee gobolka ay marmarayaan markaasi diyaaradaha dagaalka ee wadanka Iiraan oo ayagu xidhay gacanka Hormuus. Madaxa guud ee shirkadda Aramco ayaana ku celiyey inay masiibo aada u xoogan ay soo dhacay ay dhacayso dhinaca ganacsigu inuu burburo, ayuu yidhi. Aamiin Naasir ayaa warbaahinta u sheegay inay jiri doonto masiibo aada u xoogan oo ka dhalata shidaalka dowladda dalka Sacuudi Arabiya aysan waxba ka qaban doonin. Haddaba dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay gantaal ku dhufatay markab ay sheegtay in uu marayey waxay ugu yeedhay meel aan la fasixin oo ah gacanka Strait-ka Hormuus ee istaraatiijiga ah. Waxayna sheegtay in militariga dalka Maraykanka oo halkaasi isku dayay inay maraan ay run tahay, saa laajigeedna gantaal lagu saameelay iyo diyaarad drone ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in la sheegay in ugu dambeyntii taasi ay keentay khalkhal aada u xoogan, waxaana ay sheegeen in aysan halkaasi ka dhicin gudbitaan u gudbin markabkii iyo kuwii la socdayba iyagoo dhaawaca oo ololaya ayay sheegeen inuu dib u noqday. Waxaana sheegaya taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee dhinaca badda, Cali Reza Tangsiri, kaasoo ku tilmaamay in weerarku uu ahaa mid tumaatisan oo muhiimad gaara lahaa. Wuxuuna sheegay in uu ahaa weerar loogu talagalay in xaqiiqooyinka qaarkood ay noqdaan ay meel maraan. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa dhinaca kalena ku tilmaamay in war been abuura ay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay abuurtay, taasoo uu sheegay in aysan ahayn saf in dowladda Maraykanku ay mari karto halkaasi maraakiib. Dowladda Maraykankii ayaa bilowday inay warar beena saraakiishoodii ay u sheegaan dadka mas-uuliyiinta ahaa shacabkooda, ayuu yidhi Cabaas Araghchi. Mana jirto haba yaraatee si ay shidaalka adduunka ay uga dhigaan inay beenbeen ay ku jabiyaan, ayuu yidhi, ama hadallo beenbeena ay ku qaboojiyaan. Tani gebi ahaanba waa taariikh kale oo muujinaysa, ayuu yidhi, in ay been ku shaqaystaan. Waxa uu sheegay in cunaqabataynta Iiraan ay saartay gacankan istaraatiijiga uu sii socon doono ilaa iyo inta laga xalinayo si guud marxaladda ay dowladda Maraykanku abuurtay ee ah inay duulaan iskaga soo qaaday, ayuu yidhi, dal nabad ahaa. Waa soo hadalka warigay. Tan haddaba waxay imaanaysaa haddaba iyadoo dowladda Maraykanku marna ay leedahay gacankaasi waa xidhaya, marna ma xidhna. Sidoo kalena waxaa jira in gebi ama dowladda Maraykanku hadalkan ay gogol lahayd ayaa layidhi in suuqa shidaalka adduunka lagu aslixiyo si suuqa loo geliyo warar noocaas oo kale. Iiraan weli ayada ayaa gacanka maamusha, islamarkaana waxaa la sheegay in ay tahay cidda keliya ee go'aanka arrintaasi ka gaari karta, sida ay sheegayeen xataa dadka inta badan shidaalka yaqaana. Waxayna sheegeen inaysan jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in gacanka Hormuus uu dowladda Maraykanka xoog xoog ay ku mari karto maraakiib shidaal sita, ayna ku ambabixi karto ama ay ku markaasi geli karto. Welina waxay u egtahay in qiimaha cuntooyinka iyo shidaalka ee adduunku uu cirkas kusii shareerayo, walow hadalkii Donald Trump ee maalin ka hor ee ahaa "Dagaalka waan soo koobaynaa" uu keenay waxoogaa yididile oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa yididile aan yarayn xitaa. Sidaa daraaddeedna weli suuqyadu way haraacinayaan, waxayna u egyihiin marba mar ka dambaysa in aysan waxba ka bedelin hadallada markaasi ama qorshayaasha ee dhinacaasi jira. Dhinaca kalena haddaba cuntooyinkii caadiga ahaa ayaa u eeg kuwo marba marka ka dambaysa ayaguna cirka isku sii shareeraya oo khatartoodu ay marba marka dambaysa ay keenayso khatartii ka hore kasii daran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, sidoo kalena waxa uu diiday sheegashada ah in ay dowladda Iiraan ay rabto in ay weeraro aada u culus ay ku qaadi lahayd xarumaha militariga ee dalka Maraykanka haddii aan dagaalkaasi dhici lahayn. Waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku inay ka hordegaysay khatar kusoo jiijiilahayd oo iyaga kusoo socotay inay been tahay. Cabaas Araghchi ayaa ku tilmaamay in beenaha dowladda Maraykanku ay faafisay ay kamid ahayd inay saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay laba gooraalaba duqay lahayd Iiraan haddii dagaalka lagu qaadi lahaa iyo haddaan lagu qaadi lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay sheekooyinka noocaas oo kale hadur iyo kuwo gebi ahaanba mala awaal iyo been ku dhisan. Dowladda Iiraan marnaba dagaal kumaysan qaadin Maraykanka, kumayna qaateen, mana jirin howlgallo gebi ahaanba ay abaabuleysay ama ay doondoonaysay inay ku kiciso, ayuu yidhi, goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Sheekooyinka noocaas oo kalena waa kuwo kale oo mala awaal ah oo kor usii qaadaya uun, ayay yidhaahdeen, sheekooyinka beentaha ee loo sheegayo, ayuu yidhi, dadka Maraykanka ama dadka Amerikaanka ah. Dhinaca kalena deegaanka Arutz Sheva oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ayaa la sheegay in ay gubanayaan saacadii ugu dambeeyey, ayadoo dhinaca kalena dowladda dalka Qatar oo qiratay goor sii horeysay in ay xooga ay dhimayso khatarta dadka ay ku sugan yihiin, doonaysana inay dabciso dhinaca markaasi in dadku ay isku socod sameeyaan, ayaa darta waaxda gaashaandhigga ee dalka Qatar waxay sheegaysaa in ay kusoo dhaceen dhowr gantaal oo badankooda laga hortegay oo duqeynaa oo ka imaanaya dhinaca wadankaasi Iiraan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, gebi ahaanba weeraro trapeer ah oo ay Iiraan ay sii wado si ay u xaqiijiso ama ay usii ambaqaado, baa layidhi, marba marka ka dambaysa in gobolka aysan waxaan ayaga ahayn ay kasii socdaan. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay hadeerta ay shaqooyin hor leh ay ka bilowday gacanka, ayaa layidhi, Hormuus. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba gacanka Hormuus ay ku aasi doonto minooyin. Warkaasoo faahfaahsan waa idiin soo wadaa. Hadday Iiraan ay go'aansato inay gacanka Hormuus ay minooyin gelisana, waxaa la sheegay inay khatartu ay noqon doonto tii ugu horreysay ee ugu sii darneedba. Wararka damaad ku maqli doontaan oo ay iska soo daba dhacaya, taasoo cirka kusii shareeri doonta dhaqaalaha dhinaca shidaalka, burburini doonta mustaqbalka, waxaa la yidhi markaasi si guud ee suuqa shidaalka oo ka daroo dibi ayay dhali doontaa. Sidoo kale waxaa jirta warbixin la sheegay in hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanku ay shaaciyeen oo ahaa digniino isdaba joog ahaa oo ay gacanta u geliyeen kana saareen taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad oo layska indhatiray, oo ayaduna dhibkeeda leh, sida ay wararkuna xaqiijinayaan laga yaabo inay kasii dari doonto oo ay keeni doonto in shacabka Maraykanka lagu siray dagaalkan. Taasna waxaa la sheegay inay digniino badan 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 ay bixiyeen ciidamada ilaala ay bixiyeen ciidamada sirdoonka ee wadanka Maraykanka oo intuusan dagaalku bilaaban iyo intuu dagaalku socday labadaba oo dheg jalaq loo sii waayey, taasoo iyaduna noqon karta iyo fadeexado kale oo hor leh oo maamulka Donald Trump ee dagaalkan galay ku soo baxaysa xilli ay soo tarayso diidmada shacabka dalka Maraykanka ee dagaalkan aysan raallida ka ahayn, iyo weliba kusii siqitaanka lagu sii siqayo loo sii dhawaanayo mid election ama doorashada waqtiga dhexe. Midterm election ayaa la yidhahdaa doorashada la dooro doono dhammaan xubnaha baarlamaanka ee aqalka Koongreska, saddex dalool hal dalool oo aqalka Senate-ka ah, iyo sidoo kale inta badan maamul goboleedada oo loo dooro doono gobonatorayaasha ee gobolada. Daawashana qiimaha waan isla socon doona, wararkaas ay gadaal ayay ka keeni doonaa ee bedamkiis.